Soo dhawaada asxaabta, maanta waxaan idiin wadaa filim xiiso leh. Haddii aan filimada iyo animeka isku wadaayo iyo haddii animekeenii inoo roon yahay, qaybta commentiga iigu soo sheega. Sidoo kalena filimka aad jeceshihiin in nila soo turjumo waad iigu reebi kartaan qaybta commentiga, maadaama aan hadda tijaabadan ku jirno oo haddii daawadayaal badan helo muuqaalkan aan joogtayn doono inshaallah. Codsiyadiina mahadsanidiin. Aan horay u galnee, filimkeena wuxuu inooga bilaabayaa gabar jiifta oo ka seexan weynaysa qeelada ama shanqarta kasoo baxeysa dariska, iyadoona ugu dambeyn soo kaceesa dheheysana maxee dariskayga sameynooyin manta. Kadib dhanka kale ayee soo aadeysaa, ayadoona albaabka ugu qoran dariskeeda "Fadlan ha iqasin." Ayadana intee albaabka garaacdo ayee dheheysaa "Qof miyaa xagaan jooga?" Si bay buuq u tahayee qofna mala hadleyso, meelahee fiirfiirineysaa ayadoona leh hadduu qof soo bixi waayo booliska ayaan wacayaa. Markay guriga kulaabatona midaa soo baxayo, asagoona iska dhoolacdeynaya ayuu galayaa gurigiisa. Intaas kadib wax inay karsato ayee isku dayeysaa, kadibna alaabta oo kor saaran ayeeba isku soo daadineysaa. Ayadana intee xanaaqdo ayee dheheysaa maba iska dhaafi kari inaa problem abuuro. Kadibkii ayaaba cod maqlaayo guriga, hadduuba soo galo jalwad ayaaba saaran kijada oo qarxi rabo, halka ayadana qabays iska gishay. Kadibna intuu daminayo iyadiyaaba musqusha kasoo baxeyso, wee isku naxeesaa, qeelo ayee afka furaneysaa. Kadib inaa ku dacweeyo waaye ayee dheheysaa, asna wuxuu dhahayaa sabab igu dacweynee. Kadibna maneejarka guriga ayaa imaanayo, waxay ku dhahee maaneerka waxa uu sheegtay inaa guriga qurxinoosid ee maaha gurigayga inaa soogasho. Asna dukumiintiyo ayuu usoo kala baxayaa oo ah labada guriba anigaa leh adi. Iyadoo haadeyso kuwo ayee u tegaysaa, kadibna waxay dhahayaan ninkaas ayaa leh oo Taw Yufey la yiraah, tan kale waa artiste waana saaxiibkay ee caadi iska dhig ayuuba dhahayaa. Naagta ku dheheysa Jinlang wuu saxan yahay. Kadib tariishadeena ayaa dheheyso maxaa u caawineysaa shisheeyaha ama aa raadino guri kale ayaa la dhahaa atariishada. Kadib lacagtaas dhan maa heestaa iyo gurigan ayaa wax kasta ku qarash gareeye ayee galeesaa. Jinlang ayaa lagu dhahayaa maxawaaye ujeeda Master Taw? Asna wuxuu dhahayaa maalgashiyo iyo inaysan lacagtiisa khasaarin darteed, wuxuuna rabaa guryaha dhan inuu kireeyo. Marka Jenyin wee jiraysan kartaa, caadi waaye, shisheeye ma ahan soo maahan. Kadib gabadha kale ayaa dheheyso malaga yaabaaba inuu dareen u hayo Master Taw Jenyin. Atariishadena ayaa dheheyso sidee macquul ku tahay, guri xun ayuuba igu heestaaye, waxayna ku qeelinaysaa magaca atooraha ee Taw. Asna qosol ayuu jabsanayaa asagoona dhahayo yes.